Ah ee magaalada Muqdisho laga dhisaayo. Oo yaa dhisanaya? Asagaa dhisanaya, carruurtiisaa dhisanaysa, islaamiisaa dhisanaya. Yaa Nairobi dabaqyo ka dhisanaya? Yaa Turkiga ka dhistay? Yaa Imaaraad ka dhistay? Waxaa waxa nin weyn ku hadla ma aha. Xagga taa iga dhig. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha, haddii Ilahay ku idmaayo, haddaan taa ka gudbo, niyuu Ogaadeen iyo Mareexaan waa dad walaala ah, waana dad ehela, waana dad wada dhashay, waana dadka Amxaarku uu og yahay. Haddii Ogaadeen iyo Mareexaan Soomaali Galbeed wada dega ay heshiiyaan, Soomaali Galbeed waa xoroobaysaa ilaa idankiis. Xuduudka ugu dheer ee Amxaarku maanta dalka uu gumaystay ee Soomaali Galbeed, yaa inta hadda Mareexaan ka degan yahay, dherarka 320 ilaa 350 kilomitir weeye, waa dherarka. Ballacana waa 160 kilomitir ilaa 180 kilomitir. Ceelka Shilaabo ee Qoraxay ku yaalla oo caanka ah saddex xarig buu lahaa, saddex xarig yuu lahaa xilligii gumaysigu uu xukumi jiray. Xataa meesha Maxaar iyo kuwii kale iyo saddex xarig buu lahaa: xarig Bahgari, xarig Ogaadeenkaasoo kale oo dhan iyo xarig Mareexaan ku leeyahay. Maxamed Siyaad Barre Muuse Gumcadlaa dhalay. Mareexaanka badankiisa Muuse Gumcadlaa dhalay, Ismaaciil Gumcadlaa dhalay, Ibraahiim baa dhalay. War dadku waa wada dhasheen, waana wada degi jireen, weligoodna waa wada degi jireen. Khuraafaad baa la keenay. Oday ah nabadoonka beesha Ogaadeen, Nuur Cuburyaa la dhahaa. Qisooyin beenaa la sameeyey. Nuur Cuburiyo odagaa miskiinka abaa haadaan baa laga tuuray. Awowgiis baa Mareexeen gawrici jiray, layn jiray, dhuusa uga keenay magaca Dhuusa Mareeb, saasoo ku baxay. Khuraafaad iyo been iyo maarata waxaa lagu faanaya dad baa layn jirin. Nacam, waa jirtaa. Walaalaheen jabhaddii SDF ee Majeerteen Cabdullaahi Yusuf xukumi jiray, markii ay soo qabsadeen ilaa iyo Balambal, Mareexaanka in laga soo qaxiyey ilaa iyo Feerfeer, dhulkan maanta Xawaaduu dego, Baar Magoog, Laba Baar, Ceel Habreed, waa 82, 83 hadeertaan weeye. Ilaa Qallaafa Mareexaanku ay maarata saas ugu jeedeen. Shilaabo warkeedaa sheegin, laga soo qaxiyey, Balambal ku soo aruureen. Walaalow gacaliyow, dad Soomaaliyeed baa maanta meeshii degan, Cayr baa degan, Xawaalaa degan, maanaa waxun waa walaalahay, waa dadkaygii. Aniga waxaan iima muuqdo dhul Soomaali degan yahay, iima muuqdo. Waxaa ii muuqda Harar iyo Hawaash. Waxaa ii muuqda Soomaali midowday, Soomaali gacmaha isqabsatay, Soomaali gumaysi diidan, Soomaali NFD xoraysay. War gobolka NFD Daarood iyo Isaaq baa gatay, shilima kala baxay. Waxaa madaxweynaha Cabdirashiid Sharmaarke, waxaa ra-iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo Cigaal oo beesha Isaaq. Cigaal 1960 mise 67 midood bay ahayd.
69 buu gatay, macnihii 68, 68 buu gatay NFD.
67 meelaas bay ahayd, 67 meelaas. Waxaad gelaysaa Googleka Arusha Agreement, Tanzania caasimadeeda, Arusha Agreement, Darusalaam, Arusha Agreement waa meesha lagu shiray. Waxaa soo baxday MO, Memorandum of Understanding.
NFD markuu macnihii liqayay weeye, haa, waa runta.
Gobolkan sidoo kale ee Soomaali Galbeed, dhalinyaradu waa inay fahmaan, Ingiriis baa rag Soomaaliya ka gateen. Lama gadane, dabaqoodhi bay noqdeen, jawaasiis sida Liyu Booliska oo kale. Etoobiyaan baanahay, kan baanahay. Waa kuwii sayidku faylaha ka jiray ee Ogaadeenka ahaa, ee Daaroodka ahaa, ee cid walba lahaa, ee Isaaqa lahaa. Waa la gata walaalood. Rag baa jaajuus Ingiriiska waa Rukuubley, waad garanaysaa, ciidamadii sayidka la dagaalamayey ee Soomaalida ahaa ee gaalada difaacayay. Walaalow, Wardheer maanta meesha laamigu maro, faras magaalaha downtownka, meesha ka soo horjeeda, saraha ka soo horjeeda masjidka jaamaca Wardheer, yaa iskale? Xaaji Dabacsar baa iskale. Raggii aasaasay Wardheer Xaaji Dabacsar yay ahaayeen. Dhulkan raggii deganaa Isaaq, Xaaji Dabacsar oo halkaa iyo waqooyi ka yimid. Isaaqu marka meesha taa waa deganaa. Isaaqu meeshaan Wardheer iyo waa deganaayeen walaalle. Dhulka Danood iyo waa deganaayeen, meelahan waa deganaayeen, meelahan Aldaarood iyo hadda ay degan tahay. Taariikhda waad haysaa.
Warni horta waad salaaman tahay, libaax.
Haddaa dhamaystee.
Soo dhameeye.
Hadalka isii, haye.
Isaaqii waa la kiciyey.
Libax libax dhalay, isii hadalka. Walle iyo bille talle, Dabcasarow, Dabcasarow, macnihii waxaa weeyaan xaaj haye, ku soco.
Maqlad Aldaaroodiya Isaaqii way kicis. Dagaalo badan baa ka dhacay walaaleen. Isaaq waa la kiciyey, laakiin dadkii aasaasay Hordheer Isaaq baa u badnaa. Xaaji Dabacsarna dadkii reer waqooyiga ahaa ee halkaan degay ee aasaasay kowda ka ah buu ahaa. Dadkii halkaa deganaa Amxaarkii baa dhibay. Awoowey reer Berberuu ahaa, reer Burcuu ahaa, reer Caynabuu ahaa, reer Cadan buu ahaa, ganacsatuu ahaa. Halkaanuu yimid kabacdi Amxaarkii bay carruurihii reer Doollo oo dhan kala qaxeen. Magaalada Caabudwaaq dadkii dhisay Majeerteen baa u badnaa: Aadan Qarjab, Xasan Jabaan, Yaardi Shoodhe, Tahliil Xuseen, Xaaji Daacweyne, Malyuun baa taqaanaan hooyadeed, Maama Suuba. Dadkii waxay ahaayeen meeshaan deganaa Majeerteen wey. Waxaan kuu sheegayo dhan iyo Xaaji Dabcasar oo ay dhaleen dadku reer Doolood saasay ahaayeen. Marka qabiil ma jirin. Qabiilkan qurunka waa Ogaadeen iyo waa Mareexaan iyo waa Majeerteen iyo haddeeray soo baxday 1969. Siyaad Barraa xukunkii, adugu Majeerteen baa xukumi jiray dhulka. Siyaad Barraa qaaday, jabhadaha soo baxay, jabhaddii SNM, jabhaddii SDF, jabhaddii USC oo Hawiyaha, jabhaddii SPM oo Ogaadeena. Colaad baa la beeray, Amxaaraana samaysay iyo Kenyaat iyo gaala ah. Meesha aad runsaday maanta ay jabhadaha ka samaynayaan.
Jamhadu way jiraan, way jiraan jamhaduhu, ku soco.
Waxa weeye marka walaalkayow, xuduudka ugu dheer Mareexaan iyo Ogaadeen baa isla dega Soomaali Galbeed. Mareexaan ilaa iyo Harar ina nuurkan aad maqlaysa waa Mareexaan. Futuuxaatul Xabasha waa hadda Axmed Gure ka sheekeynaya. Dadku dhulkoo dhan baa la deganaa. Annagu hadafkanagu qabiil ma ahayn, haddana ma aha. Annagu hadafkanagu Soomaali mid ah, shacab mid ah, ummad midaysan. Dhaanta beenoo Amxaarku alifay iyo kooxda niikisa ee Idil Ayruush ay hogaamisay iyo oo shalay Liyu Booliska, maanta rag Ismaaciil la geeyey, haddana Xamar la geeyey, xafiiska ra'iisul wasaaraha dhex fadhiya. Waxaan gumaysiga u shaqeeya waa fahnaa. Birjeex oo shalay Liyu Boolisa, maantana gaashaanla miiran lagu taxay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna la laayay. War annagu waxaan ka horjeedna waxaa weye nin Amxaara u shaqeynaya, nin jaajuusa. Amaa weligay nin Ogaadan inuu xukumo, ra'iisul wasaare ii noqdo, madaxweyne ii xukumo, Jubbaland igu xukumo, walaalow anugu ma diidani. Haddaan idhi war Jubbaland Jubbaland
Hal comment oo la soo qoray baa eeg. Comment waxaad wataa dad commenti ah oo macnihii waxaa weeyaan qofka qaboojinaya, haddaad xanaaqsanayd xataa ku qaboojinaya oo adiga ku taageerayada wataa, ma garat? Waxaan rabay inaan kula doodo, ma garat? Inaad
Taageeradan wato waxaa weeye walaala gacaliye, anuu Ogaadan waa walaalahay, waa Muslim, waa dadkaygii, waa dhashii Sayid Maxamed. Waxaan rabaa inayna hogaamiyaan, cadaalad nagu hogaamiyaan, halgamaa ay noqdaan, Ilaahay ka baqaan. Dhaantadan beenta ah iyo niikadan beenta ah, naasaha la ruuxayo, waxaan beenbeentaa la iska daayo. Gumaysigu waa cadow, maalinba kugu soo jeesan, walaalkaaba kugu dirin, shacabkaagu kugu dirin, muslimiintu kugu dirin, derisku kugu dirin, ehelkaaba kugu dirin. Berritana wuxuu rabaa inuu aniga i dhaho ninkan anigana cadowgu ii yahay, adigana cadowgu kuya, iska dhici. Waxaa dhacaysa markaas berrita xukunka intuu kaa qaado nin dira jaarsaa uu ku fadhiisiyo kursiga Jigjiga oo madaxweyne ka dhigo ama Isaaqa, adigana ku dhaho waa ubbo, waa argagixiso, anigana uu idhaho kaalay ninkii shalay kuleyni kaale iska dhici. Intaasuu rabaa Maxaarku qayb iyo xukun. Adiga waa inaad fahantaa maanta ood kursiga fadhidid ummadda Soomaali kasbo, annagaa iska leh, caqli ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Annaga native intay odayaashii tageen weliba ina Rafle.
Ma ii soo gashay hadda? Hadda ma ii soo gashay?
Fiiri, ina Rafle iyo Nuur Cumriye labadaba
12 daqiiqaad hadlaysay, anigu waxaan hadlayay hal daqiiqaan hadlayay, mogtahay? 12 daqiiqaad
siiyay. Anigu Ogaadeen ma nabciy. Nuur Caburiye waa nin suldaana, waa nin nabadoon, waa nin ugaas.
Maasha Allah.
Ina Raflena waa sidoo Annagaa dhalnay ina Rafle.
Ugaas dhalay, haa. Ma Nuur Cibriyaad dhasheen?
War ina Raflaan dhalnay haddii la kudmahay, may maqlaysaa?
Okay.
Wasiir baan ka dhignay Raflayaal, wasiirka beeraha, wasiirka gaashaandhigay ahaayeen. Tarax qaxootiga waxaa la
Bilo Raflaad dhasheen, bilo Rafle.
Jaamacadaha Ogaadeen baa haystay, ciidamada ayagaa haystay, Gabiyow baa gaashaandhigga haystay. Wari Ogaadeen intaasoo xeryo qaxo naf iyo maal baa Soomaali u hurtay, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Jubbada Dhexoo la dejiyey iyo Jubbooyinka, meel walbaa la dejiyey.
Soomaaliya.
Ilaa iyo
Siyaad Barrena waa walaalkay ow. Siyaad Barrena waa walaalkay, waa inaabreedkay.
Yaa, dadkii qabay Ogaadeen.
Laba gabdhood oo walaal, aniga Siyaad Barre laba gabdhood oo walaalana kala dhashay ow. Ma raba inaan caan noqdo, anu ma raba inaan caan noqdo, ma garat?
Niyo anagu Ogaadeen waa jecelnahay.
Wallaahi ma raba inaan caan noqdo, Dabc Sarow, laakiin aniga Siyaad Barre laba gabdhood oo walaalana kala dhashay, ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah.
War kama haysid.
Bal ka warrama Soomaaliya, ka warrama ninkan waa ogaadeen, maasha Allah, maasha Allah, walaalo.
Siyaad Barre Annagaa dhalay, Ogaadeen baa dhalay, Shilaabuu ku dhashay, ma fahanta?
Walaalaan.
Waxaa weeye marka walaala macaan, laakiin markii aynu isu gallo macnihii personally, Xaaji Dabca Sarow, adigu waxaa weeyaan askari Ingiriisa tahay. Maxaa ku geeyey Berbere haddaan askari ahayn? Maxaa ku geeyey Wardheer haddaadan askari Talyaan? Eeg, askari Ingiriis ah, aabbaha wuxuu askari Talyaani ah oo askari Ingiriisa buu ahaa.
Maya, way jireen Mareexaan Talyaaniga askar u ah, way jireen walaalkayo. Dagaalkii labaad ee adduunka ninkii riday oo bilaabay nin Mareexaan oo ahaa, reer Wardheer ah, ciidamadii Talyaanigu ahaa. Taariikhda waa inay ogaataa.
Horta maya, u dhegeyso.
Haddaan kuu sheegaya horta dhegeysa taariikhda. Ciidamadii Talyaanigu ahaa ninkan Mareexaanka ee Wardheer waardiyaha ka ahaa, xuduudka Ingiriiska iyo Talyaanigu halkaasuu ahaa. Anuu ma garanayo waxa geeyey buuraha, waxa geeyey waxa dhulkii Soomaaliyadii hore ee Ingiriisku ogaa, waxa Wardheer soo dhaafiyey oo Doollo lama oran jiray. Doollo waxaa la oran jiray wixii Wardheer ka shisheeyaa la oran jiray. Horta haddaa taariikhda taqaanid wey, Galaadi iyo dhulkan kale oo dhan lama oran jirin Doollo.
Shay Wax kasta waan kaa dhegaysan karaa. Doollo markii aad dhahdo Wardheer, waxaa leeyahay toddobada Doollo waa Wardheer, waa Walwaal, waa Uubataale, waa haddii Eebbahay kuu samoogol yahay waxa weeyaan Afyaraado, waa Garlow Gube, waa Yicib, waa Waafdhuug. Toddobada Doollaa la yidhahdaa.
Waa intaasa, intuba Wardheer bay ka shisheeyeen.
Toddobada Doollo, toddobada Doollo hal xataa cilmi ku leeyahay
Dee toddobada Doollo waa intaan ku
hal cilmi ku leeyahay Mareexaan, hal cilmi ku leeyahay, hal ceel.
Adeer, waayay, dhegeyso.
Dhegeysada.